Ayuu dagaalka kusii socdaa saacadaha 24 saac ay soo socoto, 2 isbuuc oo dagaalka gelaya. Halkee marka xaalka uu maraya waaba kasii dartay. Si aa u fahanto muuqaalkan aa sheekadayga dhan kuusoo koobaya. Muuqaalkan waxaa qaaday kuwo Shiinees ah oo markab saaran oo marinka Hormuus joogay. Waxay ka qabanayeen kaale adiga sheeg. Waxa aa ujeedaan waa diyaarad drone ah oo sii socoto, waxayna ku habsanaysaa dekadda Salalah ee Cumaan. Waa dekad ka badbaaday dhibaatadan dhan. Hal mar drone agteeda lagu dhufto. Waa dekadda ugu weyn Cumaan. Waxay soo qarramsadeen waa Iiraan ee Imaaraad Carabeed soo qarramsatay, Kuweyt ay soo qarramsatay, Ciraaq ay soo qarramsatay. Holaca dabka kaca warka dhan idin soo koobo. Xaalka maanta xaaladda daarti inaa ogaatid maalinka 12aad. Sawirkan aa sheekadii oo dhan kuusoo koobay. Maxaa sawirkaaga muuqdo? Dadaa u malaya inay AI tahay. Ma aha. Waxaasa ujeedid filin ma aha, screenshot filin laga soo qaado maaha, AI ma aha, waa sawir sax ah. Meesha la joogo ee la taagan yahay waa marinka Hormus. Ninka hadlaya idin fasaxo waa sargaal sare ciidamada Iiraan. Wuxuu leeyahay dagaalka duqeyntii iyo wixii sidii u socotaa, laakiin dagaalka wuxuu noqday yaa awood kule biyaha, biyaha yaa awood kuleh. Ninka wuxuu leeyahay, afkooda ku hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan qabnaa, yani haddaa Iiraan nahay, uu leeyahay, waxaan qabnaa hub badda hoosteeda ku jiro, cid haystana aysan jirin, oo markabka soo galo hoos ka galayo, burburnayo. Taasoo markaas u fiirisid xaqiiq ah, sabab maraakiibta Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil waa kasoo agdhawaalina yihiin marinka Hormuus, waa kasoo agdhawaalina yihiin. Maraykanka xalay wuu hadlay Donald Trump, wuxuu yidhi maraakiibta ha cabsanina, gala dhulkaas galow dhahay. Saaka saddexaa gashay, saddexdii saaka gashay waa waxaa aad arkaysa inuu gubanayo. Dhulku waa safe, dhulku waa safe uu dhahay xalay ninka la yidhaha Donald Trump. Gala iska marow dhahay, shidaalkiina soo qaata. Saddexdoo luntay saaka dalaq dhahday, gantaalaa lala dhacay. Xaalka marka meeshaasuu maraya waayahay. Cidda la yidhahdo Iiraan waxaa soo shaacbaxday hadal Trump inuu rabo in uu hadda albaabka wadaxaajoodka uu furo, maadaama bahasha ay sii dheeraatay, maadaama Khaliijkii oo dhan Iiraan waxay tiri haddii lug la iga jibiyo lugta idinka jibinaya, haddaa dhulka dhaco waa ila wada dhacaysiin, kuleetigaa la iska qabsanaya. Khaliijkii oo dhanaa baxarkan wada galay. Saas ay tahay, wadamada Khaliijka waa iska ilaaliyeen inay dagaalka toos u galaan oo Iiraan ay faraha oola tagaan. Imaaraadka laba habeen duqeeyey, laakiin inta badan hadda diiradda waxay saarayaan wadamada Khaliijka inay la dagaalamaan droneska iyo gantaalada habeen walba soo galo. Iiraanna sheekada labadii maalin hadda lasoo dhaafay waxay aad usoo ridaa gantaalada kale ay kusii dhex jiraan. Waa hal gantaal, gantaalo kale kusii dhex jiro, balaayadaasay soo ridaa. Qaab looga hortagone haba yaraatee ma jirto. Sheekada marka meesha maraysa marka waxaa soo shaacbaxayo culeys fara badan oo jiro. Culeyska koowaada wuxuu yahay dhulka hoostiisa. Iiraan dhulka hoostiisa ayay wax ku samaysanaysaa. Waxa ay ku samaysanaysa waxaa ugu weyn barnaamijka nuclearka ah dhulka hoostiisa, gaar ahaan Isfahan iyo dhulkan u dhow Tehraan. Ciidan lugtaa inaad geysid ma ogiye, qaab kale oo loogu burburin karo Maraykan wax walbuu la dhacay. Ilaa hadda wax dhulka hoostiisa ku jiro waa la garan la'yahay, taasoo kuu muujinayso waxaa jira tuhun ah in Iiraan ay boobsiisanayso hubkeeda nuclearka, ay boobsiis ku samaynayso. Halkoo bam xitaa inay samaystay rabtaa nuclearka ugu horreeya inay rido baf. Cabsidaas way soo shaac baxday. Ciidan lugna lama dhigi karo oo ciddii Iiraan ahayd waxay u muuqataa inay hal dhinac kasoo wada jeesteen, oo xitaa laba qof oo mudaaharaado oo dowladda Iiraan hadda lasoo doortay diidan waa la la'yahay, taasoo meesha ka saarayso in ciidan lug ah geynteeda ay halis weyn tahay. Waaya, taas waa taas, kurbadeeda ayay wadataa. Hadal kale oo maanta kasoo yeeray Iiraan ayaa wuxuu ahaa, waxay leedahay haddii mar dambe diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Israa'iil dekadaheena, meesha ay ka hadlayso Iiraan waa meeshan ilaa hadda aan la taabanin, Kharg Island, jasiiradan hadda idinku soo dhaweynayo oo hal maraa la duqeeyey labadii habeen oo dagaalku uu furmay, laakiin waa meesha shidaalka 90% ay kasoo qaybta xasaas waa, dhegeysta, 90% shidaalka Iiraan meesha ay kasoo dhoofiso oo jasiirad yar oo dhulkeedana u dhow laakiin ka yara baxsan waa macnaha. Waxaa lagu leeyahayba kuwa Shiineeska, maraakiibta Shiineeska hadda arkayseen, kuwa wiilasha kamerada bahasha qaaday, Hormuuska saas u galaan, Iiraan shidaalkeeda iska dhoofsanaysaa. Marka Iiraan waxay tiri, warkaad idiin soo koobo, Maraykan iyo Israa'iil damaca wuxuu yahay in jasiiradaas la duqeeyo oo shidaalka iyo dhoofinta iyo dekadaas weli aan la taabanin in la burburiyo. Iiraan maanta hadal ay soo saartay, waxay tiri hal gantaale ku dhufta, Turki ha dhihin, Greek ha dhihin, hal dekad oo gantaalkeena meesha uu gaaro dhulkaanoo dhan wax alaali wixii dekad ku yaal dekumtaakum baa ka dhigeena. Taasoo isla markii abuurtay in Turkiga Maraykan ula hadlo Israa'iil ee telefoon u diraa ee dhahaan ha duqeynina dhul meeshaas ha nagu duqeynina, anaga hadda yaaban Sacuudiga iyaa la qaramsaday, anaga ma rabna gantaalo socdo oo biibaayo oo dekadaha Turkiga iyo Griiga iyo ilaa meel alaali meeshay gaaraan. Sawaariikhda ugu dhaadheer Iiraan ay haysato waxay gaarayaan ka gadaala Griiga ilaa Soomaaliya way gaarayaan. Marka waxaa laleeyahay adduunka dhan wuxuu leeyahay dekadaas yar ee Kharg ah ha nagu taabanina, qaybtaas gab u siiya, Iiraanta dhinaceeda kale ka duqeeya. Israa'iil iyo Maraykanne riishaday farta ku hayaan. Adiga marka intaasaa soo korortay ee dagaalka hadda oo dagaalka badda biyaha u batay iyo jasiiradan oo indhaha lagu wadahayo Iiraan oo leh waa meeshii aan dekadaha dhulka.